Hay-adihii garsoorka iyo cadaaladdii aan la kulannay ama kuwa nabadgelyadaba waxaa ka soo baxay inaad aragteen ood eegteen mooyaane, inaad eegteen mooyaane, waxaa dhibaato badani ka taagan tahay dunuubta iminka dhacda iyo shuruucda lagu xukumaa isma waafaqsana. Waa shuruucdan waa shuruuc hore oo wakhti hore la soo saaray. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay qofka lagu qabto khamriga 100 shilin iyo waxbuu sheegayaa ganaaxiisu baa lagu yidhi, iyo wax noocaasoo xeerkii hore xeerarka iminka lagu xukumaa tilmaamayaan, iyo 10 shilin wax lamida. Waana shuruucda innaga gaar ahaan inoo aan u xil saaranahay wey, hadday dhaqan tahay iyo hadday diin tahayba. Marka waxaan ku dari lahaa ajandaha lagu daro dib u eegista iyo curinta shuruucda garsoor, shuruucda diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada ee hadda lagu shaqeeyo oo ay hay-adihii ku shaqaynaya aada uga cabanayaan ee ku shaqayntoodii oo aan leeyihin waqtigan lama jaan qaadi karayaan. Inta kale ajandaha sidiisaan ku waafaqsanay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa de laynaga sugayaa waxa weeyaan ajanda maa, waxaa laynaga sugayaa waddankii bil baa ka hadhay, dawladda waa ka dhammaanaysaa, waxay kaloo ka dhammaanaysaa qoladii kale ee baarlamaankii. Maanta ajanda looma fadhiya, waxaa loo fadhiya inaynu qodobka u soo horaysino muddo kordhinta oo aynu go'aan ka gaadhno, go'aan wanaagsan. Maanta ajanda looma fadhiyan. Waxaan qabaa inta ajandaha meel la iska dhigo in qodobkaa laga hadlo oo meel lagu tojo. Wasalaamu calaykum.